Halkan waa meesha qorraxda ugu soo horbaxdo qaaradda Afrika. Waa mid ka mid ah toddobada raasi ee cirifka Afrika oo ku yaala degmada Xaafuun ee gobolka Bari.
Maanta iskoorka waa jebinay. Berri macaa bad xilligan la joogo cidna inagama xigto bariga. Waxaan taagannahay bannaankii raasiga Xaafuun. Xaafuun raasiyaal badan bay leedahay, laakiin midkana wuxuu yahay midka pointiga, macnaha eastern point of Africa ah.
Xaafuun waa jasiirad weeke uu Ilaahay ku manaystay khayraad badan. Waa magaalo taariikhi ah, saldhigna u ahayd ilbaxnimo hore ee Soomaaliyeed.
Markii Cadani furnayd oo Cadani ay ahayd mataqaanaa sida Dubayda maanta, suuq weyn oo Ingiriisku sameeyey, Xaafuun waxay ahayd dekeda Cadmeed oo halkan ilaa degmooyinkaas she oo Qardho leh ama Eyl leh ama mataqaanaa Baderbeyle leh ayaa halkan wax uga degi jiray.
Waxaanu u nimid Xaafuun inaan soo aragno cirifka, kana soo waranno deegaanka iyo qaabka ay dadku u nool yihiin. Laakiin sidee lagu tagaa Xaafuun? Sideese ku nimid annaga? Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Siciid Fareeye iyo muuqaal kale. Maanta sida aragtaanba waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Halkan uu nooga bilaaban doono safar dheer oo aan ku tegi doono bariga shishe. Waxaan ka bilaabi doonaa Xaafuun oo ah cirifka Soomaaliya, meesha qoraxda ugu soo horbaxdo Soomaaliya, ilaa iyo waxaan ku tegi doonaa Murcanyo. Safarkan wuxuu qaadan doonaa maalmo ka badan 10 maalmood. Muhiimaddeena waxay tahay inaan idiin soo gudbino dhulkaas quruxda badan oo aadka u fog. Ayaan rabnaa inaan kasoo wararno bal wax meesha ka jirana idiin soo sheegnay dadka sida u nool yihiin insha Allah. Safarka waxaa ugu weheliya Ustaad Xaaji Dirir. Safarkan u soconana kolley baa isagaa khabiir u ah, isagaa nawada, asana hagaaya, isagaa marti u nahay. Xaaji, haye, maxaana sugaya?
Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan adiga iyo Cawaale aan wada safrayno. Safarkaana muddaan qaban qaabinaynay. Waa safar dheer oo dalbarasho ah. Saddex gobol baan isu mari doonaa: gobolka Bari, gobolka Karkaar iyo gobolka Raasi Casiir oo aan kusoo dambayn doono. Qiyaastii 10 ilaa 9 beri buu qaadanaya. Dhul badan muddaan ku lahaa dhulka imow duub. Waan rajaynayaa inaad sidaan anugu u jeclaaday adna aad u jeclaan doontid.
Hadda waxaan soo soconnay ku dhawaad 60 kilomitir. Weli laamigaan saaran nahay. Waxaan maraynaa magaalada Laba Beerka. Dhawaana laamiga ka degaynaa micnaha oo rafkaa maraynaa mar dhow. Cawaal, haye.
Laamiga hadda noogu dambaysa dhul rafaan mari doonaa, time badan baan qaadan doonaa. Xaafuun waxaan ku beeganahay inaan tagna hadii lahayd macaaway 2 saac habeenimo, haddana waa 4 saac oo subaxnimo. Dhulka intaa leeg baa la marayaa, gobolka ugu weynaa Soomaaliya ku safraynaa. 2 saac ka hor baan soo quraacanay iyo saacad iyo bar ka hor, laakiin hadda waxaan ku khasbanaa inaan halkan ka qadayno. Sababta waxa weeye dee meel la istaago ma jirto iyo meel qada laga helayo.
Cuntada ma jirto.
Cuntada ma jirto.
Xaafuuna noogu horeysa.
Xaafuuna noogu horeysa.
10 saacadood ka badan waa la soconaya.
Oo caawa aan ku beeganaa caawa 2 saac habeenimo, 11 saac camal aan soconayna hadda noo sii haran safar.
Oo 100 kilomitir oo camal aan soo soconnay hadda. Waxaan soo dhaafnay degmada Ufeyn. Meel cidlaa waxaa nooga banjaray taayarkii sida aragtaan. Dee waa ku khasbanay inaan taayarka bedelano oo meeshaan cabaar taagnaano. Inkastoo safarkeeni uu wax badan isbedelayo, sababta ah xawliga ku soconno waxaan isdhahayna caawa 2 saac meelahaasaa galaysiin. Awalahay, what's going on?
Laba dhagax oo ujeeda gaariga naga banjaray taayirka. Waxa weeye shaqadii annaga qabsanayna meesha gari.
Dhagax maxaa lagu falaya marka?
Dhagaxa gariga loo dhigaya oo lagu taakeynaya maadaama dhulka ciidu yahay. Meesha hadda aan joogno waa banka Uur Caleed oo ah dhul aad u bannaan oo bilaa dhir ah, oo waxa weeye ilaa 100 kilomitir baa ku muuqanaya. Waxaa sidoo kale naga dambeeya buuraha Calmiskaad oo ah waxa weeye buuro aad u qurux badan oo ilaa badda isku xiriirsan oo badda gala.
Caadi imse marab taayarka alaabta safarada inta bas?
Wallaahi ma badna. Hadda Qaasim intaan wada soconnay waxaan u malaynayaa hal maalin baa jirtay oo meel ood badan inta marnay bay qodax baa naga daloolisay, laakiin intaan Uur Caleed marna cillada naguma qabsan.
Cawaal, hadda caawa halkan iska seexana ka war.
Wallaahi waa dhul nabada, alxamdulilah, oo bannaan.
Haye.
Waxa weeye qadifadaada ama xasiigaaga habdakii u taqaanay waa iska dhiganaysaa. Waxa weeye hilibkaaga alaabtaas ma kala beer hilib badan baa ka soo cunnay.
Bariiskaaga iyo hilibkaaga waa soo cuntay kolley meeshii kala beer ka soo qadaysa.
Halkana waxa weeye waa ugaar baan raadsanayna, waa sagaarsanayna waxa tooshashkeeda ugaarta lama dabtay, kalluunka la dabtaa.
Ma taqaannaa si loo dabto ugaar? Ugaar si loo dabto. Waa la dabtaa ugaarta. Fiiri.
Ma shabaq iyo waxa loo dhigay macquul.
Weligaa horta sagaaro iyo waxaas ma cunto weligaa?
Sagaal Weligii hal habeen baa ceyrsaday. Habeenkiina waxa igu dhacay inta kofee lugaha soo dhibir laakiin xabad baan dilaa hal xabad.
Yaa ku soo qabtay?
Marka dambe anaa qabtay xabad sagaar.
Naga daaniyo sagaar qaban.
Wallaahi billah.
Baasha saa u ordaysaa qaban kartaa. Olympic maa ka qayb gashay? Kilomitir ahaan hadda ilaa iyo
Kilomitir ahaan ilaa 300 ku dhawaad baan soo socnay. 260, 270 meelahaasaan soo socnay.
Imisa noo
Ilaa 100 kilomitirna waa noo dhiman tahay meelahaas.
Magaalooyinka noo haray aan marayna maxaa?
Waxaan maraynaa Galgoore oo aan agtada marayno, aan ma gelayno, iyo Dardaare oo iyadana aan magaalada dhex marayno, iyadana koonaha ka leexanayna ma dhex marayno. Labadaa magaalada dhex maraynaa.
Good morning saaxiibayaal, subax wanaagsan. Sida aragtaan basaaka waxaa ku waabarisanay Xaafuun. Xalayta halka waxaan soo galnay 2 saac habeenimo camal. Waa iska casheynay, waa iska seexanay, waa daalneen. Saaka hadda waxaa la marayaa 12-kii iyo 40 iyo xoogaa daqiiqo. Qoraxdana meesha maraysa waa aragtaan, sababtoo ah waa meesha ugu horeysa ee Afrika ee qoraxda ugu soo horbaxdo.
Xaafuun juqraafi ahaan sideeda waa ku fadhitaa. Xaafuun waxay ku taallaa meesha ugu dambeysa qaaradda Afrika. Masaafo 90 kilomitir ah ayay badda gunteeda ku jirtaa. Waxay u eg tahay qaab gows ah. Afkaa hore liilanka ee dhuuban ayay Soomaaliya kala xidhiidhaa oo aan ka badnayn 2da kilomitir. Waa jasiirad ka go'an oo dhinac walba baddu ay hareereysay. Xaafuun waa magaalo taariikheed weyn soo jireen ah. Waxay ahayd kacaanka ka hor marsada koowaad ee wax ka soo degaan xagga bariga. Markii Cadani furnayd oo Cadani ay ahayd mataqaanaa sidii Dubayda maanta ayaa Cadani ahaan jirtay suuq weyn oo Ingiriisku sameeyey. Xaafuun waxay ahayd dekeda Cadmeed oo halkan ilaa degmooyinkaas she oo Qardho leh ama Eyl leh ama mataqaanaa Bandarbayla leh ayaa halkan wax uga degi jireen, Isku Shuban leh. Degmooyinka noocaasa ee xagga galbeedka iyo koonfurta xiga ayaa waxay ahayd xarun ay wax kala degaan waxna ka dhoofsadaan.
Saaxiibayaal, haddana sida aragtaan waxaan usii soconnaa cirifka ugu dambeeya. Macnaha magaalada waxyar uu ka baxsan yahay, ama doonaa lagu tagaa ama gaariyaa lagu tagaa. Marka waxaan rabnaa qaybta hoose inaan maanta tagno oo doon ku tagno, berrina aan tagnay qaybta sare oo gaari aan ku tagno. Hadda marka doontaan aan soo raacnay, ninka odagaana wada, aniga Xaaji Dir iyo Cawaalan nahay. Dhul dee waxaan soo marnay ayaaba isiin oo le dhul ka qurux badan weligay ma arkin. Quruxda iyo haddaa aragto waa yaabaysaa, micnaha jamalada iyo buuraha. Marka ujeeddada keliya aan leenahayna waxaa waaya inaan dee dhulkii ka soo warranno, dadkii aan tusno dhulkan siduu u qurux badan yahay. Xaaji, meeshaan maanta aadna keentay sidaa u qurux badan adduunka kale ah, niyo bal wax nooga sheeg.
Siciid, waa mahadsan tahay. Waxaan taagannahay bannaankii raasiga Xaafuun. Xaafuun raasiyaal badan bay leedahay, laakiin midkana wuxuu yahay midka pointiga, macnaha Eastern Point of Africa ah, meel runtii istaraatiijiyad fiican leh. Haddii waddanku inoo hagaago oo maaragtay facilitieska dalxiiska laga diyaariyana, dhaqaalo badan laga samayn karo weeye. Dusha waxa ah dhul fidsan oo la yidhaahdo Dul Xaafuun, dhul barwaaqa ah oo reer guuraa badan ay degan yihiin, ugaar badan ay ku nooshahay. Xaafuun marka taariikh ahaanna waa degmooyinka ugu qadiimsan dhulka Soomaalida. Waxay isku fac yihiin Afalitis iyo isheeg oo ah Zaylac, Berbera, magaalooyinka qadiimka ah waaye oo Macnaha islaamka ka hor xadaaradihii hore oo jiray ganacsigu dunida ganacsiga la lahaa. Marka sharaf bay ii tahay inaan mar labaad ku soo laabtay safarkaana aan idinka maaragtay aan wada soconno, aan qayb ka ahay tiimka Siciid Fadhiye.
Waa muhiim haddaynan meel imaano oo meel aan booqanno sida Xaafuun oo kaleeto inaan ka sheekeyno waxbarashada. Haddana waxaan soo booqanay iskuulka ama dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Cadde Muuse.
Kana maxaa la dhahaa? Dugsiga hee dhexe afar. Kana waa dugsiga hee dugsiga sare. Waa kaa waxbarashada horta waa jirtay ilaa dowladdii, ilaa kacaanka ka hor bay jirtay, laakiin dugsigu wuxuu ahaa iska elementary, dugsi primary ah, fasalka afraad looga baxo. Dugsi dhexena ma lahayn, dugsi sarena ma lahayn. Mar dambe kacaanka wuxuu soo kordhiyay dugsiga dhexe. Dabadeed burburka haddii la gaaray, dugsigii dhexe iyo dugsiga elementaryga ahaa saaxada waa ka baxeen. Markii Soomaaliya saaxada ka baxday, iyana saaxaday ka baxeen. Mar dambe ayaa la soo celiyey oo adigu 2000 wixii la gaaray oo dugsi primary la sameeyey. Haddana primarygii hore waxaa loo qaaday inuu noqdo dugsi dhexe. Haddana 18-ka, 2018-ka hadda ahaa ayaa dugsigan sare ee Jenaraal Cadde Muuse la bilaabay. Marka waxbarashadu hadda way isku hagaagsan tahay, way toosan tahay. Ardaydu halkay ka baxaan, form four baa ka baxay, form fouraa kale ka baxay, kuwo kale ka bixi doona. Waa la deegaamiyey si ardaygii aanu calaal u noqon oo reero kale oo qaraaba yihiin aanu dubsaar ugu noqon. Isagaaba meeshii loogu keena macallimiintii iyo dugsigii, isagoo hooyadii la jooga iyo dugsigii uu iyo waxbarashadii ay functional tahay socotaa. Waa dugsi sare oo markaa ku baxa luqadda Ingiriisida, ma garata, iyo afka Soomaaliga. Waa dugsi sare oo xooggiisu waa Laatiin, waa luqadahaas marka laga reebo luqadda Carabida iyo diinta iyo tarbiyada waxyaabaha noocaas. Waxbarashadu marka sidaas aad tadawurka noocaas aan idiin sheegay samaysa.
Xaafuun waxyaabaha kaleeto oo caanka ay ku tahay ama ay ku horumarsan tahay waxaa ka mid ah in dadka deegaanka ay cabbaan biyaha badda oo la sifeeyey. Waa macaan. Sababta biyaha badda loo sifeeyey oo dadka deegaanka ay u cabbaan waxay tahay waxaa jira caqabado ah in ceelasha la qoday qaarkood la gaari waayey, qaarkoodna biyahooda loo bogi waayey, maadaama biyo wasakhaysan iyo biyo kiimikale iyo biyo nooc kale ay noqdeen. Dadkina deegaankan ay u baahnaayeen biyo ay cabbaan. Marka shirkaddan ayaa waxay keentay mashiinkan lagu sifeeyo biyaha badda si dadka deegaanka degan ay biyaha u cabbaan.
Soo dhawow Siciidow. Siciidow, mashiinkan waa mashiin isagoo dhammaystiran la keenay oo lagu soo rakibay waddanka Holland. Marka mashiinka wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu biyaha badda wuxuu ka reebaa milixda iyo waxyaalaha culus ay ka kooban tahay biyaha badda. Waxa uu ku shaqeeyaa systemkaas waa qoraxda, oo wax matoor ma isticmaalo. Iyadoo laga faa'iideysanayo qoraxda iyo badda waxaa laga helayaa biyo macaan oo sifaysan, tayo wanaagsan leh. Biyaha marka hore ceelku wuxuu ka qodan yahay badda afaafkeeda, beeba baa ku xiran. Qaybtan laba qayb uu ka kooban yahay, waa qayb systemku daba oo qaboojiyaal iyo qayb laga maamulo oo systemka waxaa lagala socdaa shaayad soo saadhay, shirkadda soo saadhay baa waxay awood u leedahay in wixii ka khaldan halkaa kala socoto kana saxdo wixii cillada ku yimaada. Markaan ogeysiino biyahan waxaa ka faa'iideysta dadweynaha ku nool degmada Xaafuun iyo nawaaxigeeda, xeebaha, doonyaha ilaa iyo deegaanada u dhow dhow. Reer miyiga waa ka faa'iideystaaneen, ilaa dad badan baa ka faa'iideysta.
Sababta biyaha loo macaaneeyey maxay tahay?
Biyahan waxaa loo macaaneeyey, waxaa la waayey biyo macaan oo la isticmaali karo nolosha ku wanaagsan. Degmada Xaafuun ceelal badan baa laga qoday, shirkado badan baa waxay sameeyeen riigag, marka waa laga waayey. Xalku wuxuu noqday in biyaha badda loo sifeeyo, aysan biyo macaan oo dhulka ka soo baxa ay lahayn Xaafuun.
Waaya saaxiibayaal, safarkeeni quruxda badnaa ayaa ku tagnay degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddana waxaan sii aadaynaa deegaano kaleeto oo qurux badan oo ay ka mid yihiin Murcaanyo iyo Caluula iyo dhankaas gobolka Raas Caseyr.
Nala socda insha Allah, barnaamijyo qurux badan idiin soo wadnaa, channelkaana ku xirnaada. Waa mahadsantihiin.